Runtii aadaan ugu mahadcelinayaa guddoonka iyo xildhibaanadii dulqaadka ay sameeyeen maalmahan baarlamaanka shaqada joogtada ah oo hataa waqtiyadii maaragtay maalin dhaafkii hataa laga daayey arrintan masiiriga ah oo muhiimadeeda lah loo dhabar adeegay. Runtii aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinayaa. Runtay in la soo koobana maanta waa ku fiicnayd, inkastoo dadkii naga horreeyey jaalis badan badan badanna heleen, dadka damben xuquuqdaas amal ay u baahnaayeen waqtigii cariirinimadiisna waa dareemi karnaa. Marka kuma dheeranayo. Arrinta maanta loo fadhiyo horta xaqiiqdii waa arrin laga daahay, waqti badan, waqti badan, waqti badan la lumiyey. Sida dastuurka looga daahay in maaragtay dib u eegistiis la dhammaystiro, ama waxaa looga daahay maqaamkii magaalada Muqdisho in la sameeyo ayaa looga daahay. Aniga markaan cabbaaro waxyaalaha la sheegahayay oo xildhibaanada inta badan sheegaan waa jiraan. Qodobka 72aad in horey dhibaatooyin badan loogu sameeyey, ayada oo baarlamaan la soo marinin, wax laga bedelin, yacni ku takrifal badan lagu sameeyey oo madashii iyo waktigii maaragtay siduu ahaa tii gobolladii sideedii looma aadin, 18 gobol inay ka yimaadaan aan qorshadahayd Muqdisho kama ammaaneen, waa maaragtay waa lagu tuntay. Waxaa kale lagu xadgudbay dowlad goboleedyada si siman inay ugu yimaadaan aqalka sare, waa lagu xadgudbay. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira jeeb dadka maaragtay dajeedkoo kala soo baxeen madashii, dadka kalena maaragtay baarlamaankana maadaama awoodda laga qaaday waa iskaga aamusay, saasaan ku soconay. Marka horta baarlamaankana lamid ma aha madasha, lamid ma aha, waa hay'addii sharci dejinta oo looga baahan yahay wixii qaldamay inay saxdo. Walaalayaal, aniga waxaan u jeedaa idinkoo aad iyo aad u mahadsan, Muqdisho in saas loo eego, ummaddii deganayd xuquuqdooda saas ku maqnaato, amba sharaftii caasimadii maaragtay ummadda Soomaaliyeed dhan isugu imaanaysay maqnaatana, waa runtii arrin aan la fiirsan karin oo maaragtay qalad ah. Waxaa kale loo baahan yahay, maadaama aan baarlamaan nahay, runtii sharciga in la ilaaliyo oo sharciga la dabaqana waa lagama maarmaan, ayadana waa culus tahay. In haddii la iskaga tago waxay noqonaysaa anagu inaan u horseenay amalay una kaanaysaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, marka arrintan looga baahan yahay maxay tahay? Muqdisho maxaa gobollada kaga bedelan tahay? Muqdisho gobol caadi ah ma aha, waa caasimadii qaranka. Laba sharafood ay leedahay, mase laba xuquuq ay leedahay. Xuquuqda koowaad waa gobolkii Banaadir oo ka mid ah 18-dii gobol ee Soomaaliya ka mid ah, xuquuqu ku leeyahay lama siinin. Wuxuu kale leeyahay xuquuqdii caasimadii sharafteedu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan caasimadooda oo hooyagooda oo ku isugu imaanaya ummadda Soomaaliyeed isku haysay. Marka taasna waxay ku gobolku wuxuu ku leeyahay xuquuq kale gaare yuu ku leeyahay. Marka arrintaas laba arrimood ay u baahan tahay. Aniga horta mid in xildhibaano senatoore matelo tiro ku falan la siiyo, tii hadda la soo jeediyey iyo wixii la mid ah la siiyo, aniga maaragtay shaksiyan aadan ahaan runtii aniga raalli aan ku ahay. Laakiin waxaan qabaa in maaragtay laba arrimood inaan ka fakirno. Soomaaliya waad ogtihiin waxaa dowladnimadeenni saa u galay oo ilaa hadda Soomaaliya xeer laga ka gaari weyday waa cadaalad darro, inaan dhexdeena isdulmino, xaqiiqdii taasaa bees u ah. Marka laba arrimood waa loo baahan yahay in maaragtay marka koowaad Soomaalida deegaankii marka xuquuquu leeyahay, caasimaddiina xuquuq ay leedahay. Midda caasimadda sida Soomaalida oo dhan caasimadooda oo matalaad ku leh oo senatoor u joogo lagu heli lahaa heshiis ay u baahan tahay. Waxay kale u baahan tahay shacbiga deegaan ahaan degan oo macnaha magaaladan magaaladooda deegaankooda caasimad Ilaahay nasiibkooda ka dhigay, ayagana waxay leeyihiin sida gobollada kale iyo shacbiga kale xuquuqu leeyahay ee xuquuqu leeyihiin, ayagana waxaa maaragtay xaq ah in maaragtay arrintooda meel la saaro. Marka haddii arrintaas labadaas tiro yar laguma hadlin karo, tirada la soo jeediyey ma xuma, laakiin aniga waxaan ku talin lahaa koow dadka taladaas ka dhexayso in dhexdoodana cadaalad isu sameeyaan, waxa lagu heshiiyey oo dadka taladaas khusayto oo deegaanka ah naftarkooda tala fadho gaara iyo talo gaara inay yeeshaan oo arrintaas naftarkeeda waxa lagu heshiiyey noqoto, haddana wax khilaaf kale cusub abuuray noqonin oo arrintaas meel la saaro waa muhim intii maaragtay barnaamij process lagu jiro. Waxaa kale lagama maarmaan ah barnaamijkii in maaragtay hadhow wax la duri karo inay meesha ka soo bixin oo arrintii noqoto mid sharci ku qatinto inay noqoto waa lagama maarmaan. Arrintaasna in la helo waa maaragtay ayadana muhiimaddeeda ay leedahay. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa Hay'adda Ilaahay waxaa nasiib noo siiyey hay'addii sharci dejinta dalkaan ahay. Arrinta wixii baarlamaanka go'aamiyo sife sharci u maro waxay noqonayaan arrin sharci ay noqonayaan. Baarlamaanka waa hay'addii sharcigaas waajibaadkeeda Ilaahay siiyey. Marka aniga waxaan qabaa sida ugu toosan wixii aan soo saarnana wax sharci ku qotomo aan laga hadli karin ku noqon karaan. Xuquuqdii Muqdisho iyo shacbigii meesha deegaanka deganaana waajibaadkooda iyo maarata ayagan xuquuqda ay kala leeyihiin midda isla leeyihiin ay u heli lahaayeen. Xildhibaanada sharafta leh, arrintaas hanaga soo baxdo. Arrintana wax isu diidi iyo isku fogeen iyo yacni dadku xumeen iyo ha laga dhaafo. Arrintan ha noqoto arrin aan daacad ka nahay, xuquuqdii caasimadda iyo ti gobolka Banaadir aan soo dhicinayno, aan u kacnay ha noqoto arrintan. Aad iyo aad aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.